Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaynu ku sugnaanno xadhka jarka buundada Cabdikhalaaf ee xaafadda ee degmada Maxamed Mooge. Bridgekan sidii hore loo sheegay amba buundadan sidii hore loo sheegay wuxuu ka yimi isku tashi dadweynaha ku dhaqan xaafaddan iyo degmada Maxamed Mooge. Ummadduna haddaanay isku tashanin oo aanay iyagu wax wada qabsanin oo aanu iyaga fikirku ka imanin, dowladdu say ku soo gaadhaa way adag tahay. Maxaa yeelay waxaa kala badan haynteennii iyo baahida taalla ayaa aad iyo aad u kala badan. Marka laysku tashado ee dadku ay gartaan dantooda, ay gartaan muhiimadda ay u leedahay waddooyinka iyo wax wada qabsiga iyo inay ka shaqeeyaan danta guud, waxay ku tusinaysaa sidaa maanta aynu u taagannahay waxqabadkiinnii oo muuqda ayay horta ku tusinaysaa. Degmada Maxamed Mooge waa degmo weyn baaxad ahaan marka la eegayo, waa degmo soo koraysa dhaqaale ahaan, waa degmo hadday halkaa ku sii socoto hiigsan karta halka ugu sarraysa. Maxaa yeelay iminkaba kaalimaha koowaad iyo xagga hore ayaad ku jirtaan. Ilahay idamkii waxaan rajaynaynaa inta dambena inay noo qabsoomi doonaan. Buundadan inta ka dhiman iyo wadda labadaa 100 ee mitir labadaasiba insha Allah biidnillahi kariim berri iyo wixii ka dambeeya ay bilaabmi doonaan, waanaynu ka gaadhsiin doonaa haddii Alla idhaahdo.
Waxaanu isku soo dhoweynaynaa qalbi wanaagsan. Waxyaabaha aad sheegteen ee aad tilmaanteen, waxyaabaha aad tilmaanteen ee aad sheegteen waxbaanu ka qabanaynaa. Biriijkan Ilaahay baa inoo dhisay. Kol haddii Ilaahay inoo dhisay, Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inta kale ee dhiman ee wadda ah ee hareeraha ee odayaashu ay ka hadleen, hadday mid sii soconayso ilaa Dhagax Barkata qabanaysa iyo ta kale galbeed ku fogaanaysa hadday tahayba, waddooyinkana waa bannaynaynaa, inta ku soo hareeraysanna waa dhisaynaa, si dhaqsa'ana waa u dhammaanaysaa. Weliba degmadu odayaasheeda iyo haweenkeeda iyo dhallinyarteeda kolba sida ay u abaabulan tahay ayaannu wax ula qabanaynaa. Si fiican ma lay maqlayaa? Kolba sida aa u abaabulan tihiin. Waxaa la odhan jiray wiilaan hadlanba hooyadii qadisay. Waxa weeye haddaydaan idinku sidan oo kale isu soo abaabulin, haddaydaan guddidiinna horumarka iyo degmadiinna aydaan la shaqaynin, haddaydaan contributionkiinna iyo qaybtiinna dhigin, dee cidina waxbay noo qaban mayso. Annagu waxaanu diyaar u nahay wixii aa keentaanba inaan labalaabno. Waxaa caasimadda horumar ka socda waa waxa goryahay deegaanku hormuud ka yihiin ee maayirku caasimadda hormuud ka yahay. Waxaanu markaa halkan aanu ka ballan qaadaynaa, waxaa la sheegay MCH iyo bahasha la yidhaahdo saldhig. Waa og tihiinoo xaafadahan waa dee xaafado buuxsamay, wax meel laga dhisaho dee dawladdu leedahay ma jirto. Haddii dee innaga waxa kaleba dee tabarrucayna, cid dhulka tabarrucaysa ay jirto, si dhaqsaaba loo dhisayaa saldhigga iyo MCH-ka. Si fiican ma lay maqlayaa? Saldhigga iyo MCH-ka iyo iskuulku ma kala maarmaan. Saddexdaaba haddii dhulka la helo waa la dhagax dhigaya, waanu dhammaanaya insha Allah inta sanad ka dhiman.
Runtii aniga farxad weyn bay tahay biriishka inuu furmayo qaybtiisii koowaad. Dhallinyarada iyo odayaasha guddida degmada igu yimaadeen maalmihaanu cusmayn, mudane maayir ku-xigeen iyo xogaye. Halkani waxay ahayd meel qashinka la dhigo kayna oo amni aan loo mari karin, iska daa biriishe dadka lugeynaya aanay mari kari jirin bay ahayd. Baabuur iska daaye, carruurta iyo dumarku waxay ku qabeen amni darray ku qabeen, goob qashin bay ahayd. Koona ilaa koona cagaf gelinoyn waynu bannaynay. Dad baa ku jabay, dad baa wax lagu waxyeeleeyey. Runtii guddida waanu mahadnaqayaa. Lacagtaa halkaa la soo ururiyey, dadkii soo ururiyey qaar baa dhintay oon maanta inaga hooseeya inu ducayna Ilahay idinkii. Mudan maayir, xilligan waxaan xadhigjarka ugu soo beegnay iyadoo aan dhammaystirahayn. Werwer baanu qabnaa maadaama xilligii roobka taagan yahay. Anigu dadweynaha iyo guddidun baan la dareenahay. Intaa inna laga sameeyo biriishkaa iyo laamidaa iyo biyomareenkaasaanu mudane maayir diyaar kaagana marti kaaga nahay. Degmaduna biriishkaa markii la sameeyey cashuurta iyo dakhliguba kor buu kacay xaafadda. Inta ka dhimanna way bixinayaan, cashuur bixiyaal fiicanna way yihiin. Dadweynaha waxaan u sheegaya waxa weeye biriishkaa haddaynaan ilaashan oo goob qashin inaga noqdo, qashinka lagu soo shubo dowladda hoose lagu halleeyo, habeen baa la keenayaa, subax baa la keenayaa, kaynaga soo horjeedaa keenaya. Biriishkaa lacagtii tacabkii nagaga baxday waa inaynu ilaashanno. Qofka halkaa wax inaga dhiga aynu soo qabanno weeye.
Waxaan maanta halkan ku soo dhoweynayaa Maayir ku-xigeenkii caasimadda, xogayihii dowladda hoose, ku soo dhowaada degmada Maxamed Mooge. Degmada Maxamed Mooge horumar aad u ballaadhan baa ka socda. Tiraba waxaan u malaynayaa bridgekana wuxuu noqonayaa, guddoomiye, waa kii saddexaad ee iminka intii maamulkan cusub uu degmada yimi. Marka waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada, guddoomiye ku-xigeenka, xoghayaha, oo runtii aan leeyahay shaqo badan badanoo anigu laftayda ii taallay oo aan qaban lahaa waa kuwii aniga iga maarmay ee hirgeliyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Sacabkana waa inaa u tuntaan. Horumarkeennu ma istaagayo. Ballanqaadka aanu idiin samayno aniga iyo guddoomiyuhu waxaa naga go'an marka miiska dawladda hoose aanu joogno, xaafadda Maxamed Mooge waxay xaq u leedahay iyo mid ka badanba inaannu idiin soo goyno. Taa ku bushaaraysta. Idinkuna waxaad noogu dadaashaa reer Maxamed Moogow. Waynu is ognahay, farriintaa isgaadhsiiya. Waxaa jira guryo badan oo aan cashuurayn, waxaa jira guryo badan oon fayl lahayn. Ha laga soo baxa guryaha, faylashiinna cashuurta. Dawladda hoose idima odhanayso wixii aad sannadaha haysteen oo dhan lacagteedii bixiya. Iminkaa laydinka bilaabayaa.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dadweynaha ka soo qayb galay, dadkii lacagta bixiyey, dadkii wakhtiga geliyey, qof kastoo biriishkan isku hawlay oo tacab geliyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dadweynaha xaafaddu way mahadsan yihiin, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Guddiyada sabaabule way mahadsan yihiin. Mudana maayir ku-xigeen, degmadan Maxamed Mooge waxay leedahay haween qaaliya oo sharaf badan oo hadhiyo habeen u taagan horumarinta degmada Maxamed Mooge. Waxaan kugu soo dhowaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaydna idinkuna sidaa ay dadweynaha xaafaddu sheegeen horumarka xaafadda aad nagala shaqaysaan.
Waxaa ka soo wareegtay maalintii ugu horraysaan halkan imid muddo sannad iyo 2 bilooda intii ololaha lagu jiray. Ololihii wuu dhammaaday, idinkamaanaanu tegina, waa idinla joognaa. Waxaa halkan ka hirgalay buundadaas ay dadku lacagta u ururinayeen muddo 10 sannadood ka badan. Lacagta waxaa la ururinaya, meer ku-xigeen iyo xog haye, 10 sannadood in ka badan, laakiin waxaa ku dhiiradeen oo lacagtii ay runtii u kuurgaleen inay soo ururiyaan oo ay soo badiyaan markii golahan deegaankaa la soo saaray oo yidhaahdeen iyaga ayaa wax ka qabanaya. Taasina way run bay noqotay, wataa hirgashay. Anugu wax kale odhan maayee, laamidii aydu hadal haysanna waa laydiin saaraya, waa 200 oo mitir. Buundadii biyuhu marayeen, biyo badan baa halkan maree, buundadiina waa la samaynayaa. Labadan geed laftigoodaa go'ayo, waan ogahay. Inaydu sawirradan ku soo dartaan bay ahayd siday meeshan ahaani jirtay berigii hore oo la ogaado. Laakiin waxaan u gudbini doonnaa insha Allah Saadaam iyo miidiyaaba waan u gudbini doonnaa si ay comparison u sameeyaan, ay u tusaan markii hore siday ahayd iyo maanta siday tahay.
Mudane maayar ku-xigeen iyo xog haye, xaafaddan waa xaafad qadiimiya oo ka mid ah xaafadihi ugu waaweyn degmadan Maxamed Mooge. Sidaa daraaddeed waxay baahi weyn u qabtay oo aynu aad uga warhaynay in biriish loo dhiso. Biriishkaasi lacagta intoo badan xaafaddan iyadaa iska ururisay oo tacabkeeda iyo fikirkeeda iyo halabuurkeedaba lahayd. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, markii warkaasi na soo gaadhay, mudane maayar xigeen iyo xog haye, waynu u guntannay oo kaalinteenni waa ka qaadannay. Sidaa aragtaan, biriishkii waa dhammaystiranyey, welina baahi baa meeshii taallo oo waddo dhinacan ka noqota oo laamida soo gaadha ayaa insha Allahu tacaala baahideedii taagan tahay, iyadoo oo layna soo eegayo oo la sugaayey inayna hawshaa ku daba qabanno. Waa kii masiibadii waa aheen mashquulkeeda iyo waayaheeda lahayd aynu gallay. Waxaynu mudan maayar ku-xigeen dadkaasoo runtii dad wanaagsana oo isku tashaday, islamarkaasina hawsha maanta halkaa ka taalla ee quruxda badan leh iyagu tacabkooda intoo badan lahaa ay inooga marti yihiin oy doonayaan haddii Ilahay idhaahdo inaynu wixii meeshaa ka hadhay quruxdeeda ka hadhay aynu qursho Allahu qabyo tirno oo aynu waddadaasi ku qabanno waddada kale, si haddii Ilaahay idhaha badbaadada iyo quruxda iyo isu socodkuba uu ahaado wax dhammaystiran. Guud ahaan dadka degaankan degan waxaan aad uga mahadnaqayaa sida wanaagsan ay isugu tashadeen ee ay u sameeyeen halabuurkaa quruxda badan leh. Maanta waa aragtaanoo dadka xaafadda dhinacaa ka degan godoon buu hayaan, iminkana waa inoo fiican yihiin.